Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray nooca ambalaaska oo loogu talagalay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo kala wareegay hay'adda Isha Human Rights. Munaasabadda kala wareegidda gawaarida ayaa ka dhacday xarunta Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana si toosa loogu wareejiyey wasiirka wasaaradda, Mudane Maxamed Xuseen John. Gaarigan ayaa fududeyn doona baahiyaha dhanka caafimaadka ee ka jiray xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Waxaana ugu horeyn goobta munaasabadda wareejinta gawaarida ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo madaxda sare ee hay'adda Isha Human Rights.
Maxamed Xuseen iyo shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda ee Koonfur Galbeed Dowlad Goboleedka Soomaaliya iyo dad baxda saxaafadda iyo madax mashaariicda hay'adda xuquuqda aadanaha Isha Human Rights Organization, Ibrahim Axmed, way geekantan isugoynay in una wareejina ambalaas lanka talagalay xabsiga dhexe ee Baydhabo. Marka furaha waa ku wareejiyaa, wasiirka ku wareejiya haddii Ilaahay raali nagada. Way maleeyahay am diyaar haada doonta dadkii oo xabsiga ka jiro xanuunsan, cudur badan la jara intii oo walbadan tara doonta. Ujeedkana may haytay dhibaatooyinkii laha ku ogaadiyay xabsiga oo kamid haayeen in xabsiga uusan baahanahay ambalaas, intii waxyaabo badan baahanahay qayb kamid ah way ka turjumaasi ujeedkii lakalahaayay booqashooyinkii xabsiga la booqdaay. Marka way maleeyihiin geek in yaana guulnin ata in baahidii xabsiga laha gudbiya qayb kamid ah laka jawaab.
Gaarigaas ambulanska arkaysaan aan ku wareejinay Wasaaradda Cadaaladda Garsoorka Koonfur Galbeed, si gaar ah wasiirka Doctor Maxamed Xuseen iyo dhammaan shaqaalaha kaleeto wasaaradda way mahadsan yihiin ayagoo qaybahooda kala duwan joogo. Waxaa xusid mudan, gaarigan ambulanska ah waa mid ku imaaday community contribution kadib markii la arkay baahi ka jirta xabsiga, wasaaraddana aqbashay, ogolaatay baahi noocaasna jirta. Marka si iskaashi ah oo wadajirnimo ah oo mutaalnimo ah oo xagga bulshada, civil society-da, wasaaradaha qaybaheeda kala duwan ay mataqaanaa gacan ka geysteen. Gaar ahaan waxaan rabaa inta uga mahad celiyo guddigii la aasaasay oo la dhisay, wasaaradda dhisay, oo la yihahdo Correction and Technical Committee, oo u ololeeyo galaangal loo sameeyo baahiyooyinka xabsiga ka jira. Waxaa kaloo halka aan rabaa inaan u mahad celiyo Ustaad Maxamed Amirow oo ninka madaxa Saferworld halkuu joogo ah, kaasoo asagana gacan weyn ka geystay galaangalkan iyo ololahan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Allamay dhihin qaybaha kale oo u baahan mataqaana u qareemidda. Qaybta hore way noo soo dhamaatay, kuwa dambena insha Allah inay si fiican loo qabsan doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma inta ka salaamay markan horeyta mas'uuliyiinta inta iniska koyti, wasiirka cadaaladda, hay'adda Isha Human Rights iyo mas'uuliyiinta sharafta leh inta iniska koyti yaa inta ka salaame. Salaamka damba may mahadnaq nagay may la raay Isha Human Rights iyo mas'uuliyiintii arrimoogun ha ka shaqayti in dadka may la raay dhaawacyaasha ee dadka dhibaataysan, dadka oo may la raay jiroolayda eh, dadka dhaawacyaalka eh, ilmo bukaanka in walanka gobada ya ka wareejini may la raay ambalaastun yalanshaani eed iyadana mahadsantiin.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen, ayaa u mahad celiyey hay'adda maanta soo gaarsiisay gaarigan nooca ambalaaska ah, wuxuuna wasiirka uu xusay inuu ka mid ahaa gaariga maanta lasoo gaarsiiyey adeegyada baahiyaha weyn loo qabay.
Oo dabcan kula wareegni Isha Human Rights ambulance oo lanka talagalay in laka daboolo baahida oo ambulance ku jartay xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Ma kuma hadnagaanaha Isha Human Rights iyo Save World oo dabcan wada shaqeyn ku dhaxayta juhdiga iyo dadaalkii oo geliyeen iyo sheenan ambulance oo hayti baahe laka helay. Kormeer guud oo la suubay wasaaradda sameyti, kormeer guud oo sameeyeen guddigii oo iyo dhiseen Isha Human Rights iyo Save World oo la eray back, iyo kormeer guud oo suubiyeen technical correction technical committee oo wasaaradda dhisti.
Guddiyadaasoo inisteedan yamay suubisadeen ahaa wala eraawo monthly coordination meeting ama bille iyo aan kulamaan. Guddigaasi ma inka tala galanay iyo ku munaaqashoodana, ku doodan, ku wada hadlaan baahiyo dabcan ku jara xabsiga magaalada Baydhabo, maadaama sanooyin sanooyin baahi la xaqabtiro ay xabsiga ku jartay. Tan dowladda madii daboola ti dowladda deeruwayt baahidiya in oo may go'aansanay bulshada rayidka aan bandhigna oo kulamo una qabano bulshada ka casuugna, taasoo sheentay marka in guddi la dhasa, guddigaasoo unan bini technical committee iyo horey guddi injari oo suuni laray back police advisory committee oo baahida oo gudbiyay xabsiga. Hay'adooguna lead ee ku haayeen taageerayeen hay'adda Save World iyo hay'adda Isha Human Rights oo geeka hawareejidi ambulance. Baahida oo meelala ka halaya baahiyooyin kumid tahay maxay tahay in oo anjarna bukaanada oo xabsiga ka jara, micnaha bukaanada halista eh oo baahan in isbitaal lan qaada wala ka qaada on la hayna habati. Baahidii markii dambe qaaraan la aruuri kabacda may mas'uuliyaddii qaaday in oo baahidaas daboola Isha Human Rights oo kaaladaas Save World. Geeka oo 1da Abriil ana may kula wareegnay ambulance. Hob Ilaahay erona may jeeyi doona maalin Sabte xabsiga lanka talagalaya jeeyi doona, mayna ka wareeji doona taliyaha asluubta Koonfur Galbeed iyo kan oo taliyaha xabsigaba ee ka wareeji doona salanka ka edeega maxaabiista meelo ka jarta. May inka baaqay guud ahaan hay'ado ku shaqeeya arrimaha cadaaladda iyo xabsiyadaba in iyo qobadaan waxyaabahaas amal aan muuqada iyo dhaafan iyo meelo jeeyaan waxyaabo micnaan la hayna oo dabcan walba hanin kordhiyaan dadka meelo kiiran hanin kordhiyaan iyo dhaafan iyo sheenan waxyaabo muuqdo sida oo ambalaasta oo kale in oo la dhasa meelasay la dayactira, in caafimaad meelasay la jeeyay, daawooyin oo dadkaas anfaca la jeeyay wal alwali dowladda awoodiyaba daboolasa baahida, laakiin dowladda awoodo waytoye hay'ado ku dalbata ma fadaana in sidan ama lahan ku jawaabo. Ma kaliya wasaaradda cadaaladda, wasaaradda oo dhan maylu ku faday dadka taageera iyo ka taageeraan waxyaabo muuqdo dadka iyo dalka bolan gobodaw. Iidan mahadsantiin Master Adam iyo Master Ibrahim dadaalka dheer oo isin muujidaan. Anina may dareemay hob Ilaahay era in oo walbadan isku bedeli doonaan cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaan.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.